Dowladda Soomaaliya oo taageero caalamiya u heshay dagaalka kooxda khawaarijta, dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa ka mid ah, yaa kale oo listiga ku jira. Xogo faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka haya. Sidoo kale waxay faahfaahinno dheeraadii ka soo baxayaan dagaal ay dad badani ku dhinteen oo maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Burijeed ee deegaanadaasi Galmudug, oo ay isku fara saareen kooxda khawaarijta iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waayo aan ku bilowno. Dowladaha dunida ugu waaweyn ayaa Soomaaliya taageero xooggan ugu muujiyey dagaalka ay kula jirto kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Taasina waxay caddayn u tahay shir dhowaan ka dhacay magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkiga. Waxaa sidaasi caddeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, kaasi oo sheegay in Ankara uu ka dhacay kulan heerkiisu sarreeyo oo ay ka qayb galeen dowladaha Turkiga, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa lagu taageerayey, weliba taageero buuxda lagu siinayey dagaalka ay Soomaaliya kula jirto kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee ka socda dalka ee uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaana lagu soo waramayaa in dowladahaasi kulmay ay sheegeen islamarkaasina ay qireen in Soomaaliya horumar aan la soo koobi karin ay ka gaartay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Shirkaasi oo ka dhacay magaalo madaxda dalka Turkiga ee Ankara ayaa madaxdii ka qayb gashay waxa ay isku raaceen in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba lagu garab istaago dagaalka xooggan ee ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ee gobolkoodu uu sii dhacayo. Waxaa kaloo jira in si gaar ah oo aan qarsoodi ahayn ay xukuumadda Ankara si mug leh u taageertay dagaalka Shabaabka iyo ka ciribtirkooda ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobollada dhexe iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Mar haddii la helay taageero heer caalami ah, dagaalka xooggan ee lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa waxaa la dhihi karaa waxaa soo dhowaaday dhammaadkii kooxdaasi maleeshiyaadka ah ee Shabaab. Taasina waxay caddayn u tahay mar haddiiba dowladihii waaweynaa ee xoog ay u taageereen dagaalka ay dowladdu kula jirto ciribtirka kooxaha xagjirka ah ee ku dhuumaalaysanaya gudaha dalka, gaar ahaana gobollada koonfureed oo ay ukumaha dhigteen kooxdaasi khawaarijta. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayay howlgallada socda ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda ku nool dhulka miyiga ah, uga mahadnaqay kaalinta muuqda ee ay ka qaateen howlgallada ay ciidamada qalabka sida ku baacsanayaan khawaarijta hawdka ku dhuumaalaysanaysa islamarkaasina nafla caariga. Waayahay, haddii aynu intaasi uga soo gudubno dalalkaasi muujiyey taageerada ay u hayaan howlgalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Soomaaliya, waxaa maanta ka dhacay koonfurta Soomaaliya dagaal ay dad badani ku dhinteen, gaar ahaana deegaanka Burjeed oo uu dagaal adagi ku dhex maray kooxaha khawaarijta iyo dadka deegaanka oo ay kaabayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaanka Burjeed waxaa saaka ka dhacay dagaal xooggan oo dhinacyadu aysan waxba isu reebanin. Waxaa halkaasi ku dhintay dad ilaa iyo 30 qof kor u dhaafaya, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Kooxda khawaarijta ayaa weerar saf ballaadhana waxa ay ku soo qaadeen deegaankaasi Burjeed, waxayna wararka qaar sheegayaan in saakadii horeba ay la wareegeen tuuladaasi kooxaha khawaarijtu, dhowr saacadoodna ay halkaasi ka talinayeen. Kadibna dagaal ay dib isu soo abaabuleen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka ayaa waxaa cagta la mariyey kooxihii khawaarijta ee deegaankaasi subaxnimadii hore furtay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo goobaha dagaalka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka oo ay ku sugnaa deegaankaasi Burjeed oo 40 kilomitir dhanka Guriceel kaga beegan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ay saaka casharo lama ilaawaana ugu dhigeen kooxdii khawaarijta ee weerarka gaadmada ah subaxnimadii hore ku soo qaaday deegaanadaasi.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Sona ayaa waxa uu xaqiijiyey in cadowgu ay dhirbaaxa kulul kala kulmeen weerarkii saaka, islamarkaasina ay ciidamadu jabiyeen khawaarijtii soo duulaanka tegay ee weerarka gardarrada ku soo qaaday halkaasi. Kooxda weerarka soo qaaday ee khawaarijta ayaa jab xooggan lagu gaadhsiiyey duulaankaasi ay soo qaadeen, waxayna goobta dagaalka uga carareen tiro maleeshiyaada oo ay haleeli waayeen in ay qaataan meydadkooda. Waa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka furinta hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta. Sidoo kalena waxaan idinla soo wadaagnay dalalka quwadaha ay ka mid yihiin Turkiga iyo Qatar ee sida baaxadda leh u taageeray howlgalka uu hormuudka u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi ayaana jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.